Youtuberada reer Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay waxa saa u qaalaabaa gediyey waa inkaartii Xasan Toob. Xasan Toob iyo walaalkii maalinkii ay inta murugoodeen soo fariisteen oo channelkii laga jabsaday 3 maalmood meelaha kadib ay yidhaahdeen xabsi baan tag, waxaan tagnay saldhig, meeshaasaan tagnay, Ilaahay baan ku daynay, maalinkay yidhaahdeen masiiba Muqdisho ugama horreyn youtuberadeeda.
Alcadiim, beenay ku dhisnayd. Waxa beenta ku dhisnayd anaa nii sheega.
Haye.
Noloshayda horaan beenay ku dhisnayd.
Waa gartay.
Beenta waa maxay? Aniga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan dunida. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Runtii waxaan rabaa in aan insha Allahu tacaala ka hadlo walaasheen Fartuun. Waa Fartuun Balbalaarka. Insha Allahu subscribe-na u saara Balbalaarka Official. Fartuun walaasheen dhibaato badan ayay sheeganaysaa. Haddii Alla yidhaahdo, bal inaguna haddii Alla yidhahdo waxaan rabnaa inaan fikirkeena ka hadallo. Bal iyada horta hadalkeeda baynu ku bilaabaynaa.
Wallahi alcadiim, in xalay hal arrinaa jirta ag seexan waa dad badan isoo weydiiyeen, because anigoo rabin inaan afaarahaas galo mise anigoo rabin inaan ka hadlo, anigoo rabin wax walba. Markay asxaabtaada ku dhahaan "Fartuun, haddaa kasoo hadli waysa ada beenaalaa tahay, saanaa tahay," haddii lagu dhaho, waxaa kugu qasbaysa nolosha inaad kasoo hadashid. Wax walba waxaa wax ku tahay dadka adiga kugu xirmaa wax ku tahay, because I want my weli. Marka waxaa rabaa inaa arrinka hadlo oo baryahan social media haysato xalay ilaa iyo hadda 24-ka saac ee hadda lagu jira, maba lasoo dhaafinba, weli waa lagu jira 24-ka saac. Waxaa jirta horte ani ahaanteyda, haddii ani wax sameeye mise ani haddii wax ligu sameeye, wax walboo noqoto, nolosha sideedaba qofka rabo in maanta horumar uu tiigsado noloshiisa, maanta horumar uu tiigsanaa, wad iyo malikamood maasheena wax kale kama celinayo. Wax walba way dhaceen, waa laga soo gudbay. Maanta waa ka faraxsanahay, adduunkana waa noolahay. Baatiga shalay aa xiranaya weli xiranooya, waxa shalay aa cunaya weli cunooya, weli muuqaalaa iska duubooya, weli dadaa ifiisanooyo. Maka xumitaas noloshaydana ma u sameynayo wax si kale ah. Waxaa jira aa rabo inaan ka hadlo, waxaa waaye horta ani noloshayda hore dhammaan beenay ku dhisneed.
Fartuun hadallada ay ka hadlayso horta waa hadal dad badan oo la hadla oo kolba asxaabteeda ah baa sida ay ka muuqata ka hadal, ka hadal, ka hadal, saasaa lagu yidhi, saasaa lagu yidhi, saasaa lagu yidhi baa laleeyahay. Ama kuwa asxaab commenti ugu soo qoray ha ahaadeen, ama kuwa baraha bulshada nooceeda kala duwan kasoo hadlay ha ahaadeen. Marka hadalladu waa hadallo lagu maaragtay laleeyahay ka hadal, waa waxyaabaha ay rabto inay ka hadasho. Laakiin asalka oo dhanba waxay kusoo koobtay noloshii aan ku jiray oo dhan waxay ahayd khayaali, wax run ah may ahayn, been bay ahayd. Intaas kusoo koobtay. Marka waxaan rabnaa marka inay noo sii sharaxdo, insha Allah waynu ka hadli doonaa.
Wallahi Alcadiim, beenay ku dhisneyd. Waxa beenta ku dhisneyd anaa nii sheega.
Haye.
Noloshayda horaan beenay ku dhisneyd.
Waa gartay.
Beenta waa maxay? Aniga waa xasuusataa u maleynaa carwada ku taala shaqaalaha dhanka dabka CAD, waa meesha oo migrationka laga goosto baasaweerka, baasaweerka maa la dhahaa mooga laga goosto.
Baasaweerka meesha laga goosto, macnaha baasaboorka meesha laga goosto. Nolosheedii hore oo dhan been kuma dhisnayn, laakiin noloshii dhexdhexe waaye. Tii Xasan Toob xataa ma ahayn taas, laakiin tii soka weeye saa u malaynaya, tii dhaldhalaalka iyo adduunyada iyo wax laistustusaya taasay ula jeedaa.
Shaqaalaha ku taala waa aqaantiin. Carwadaas ku taala magaceeda hadda xasuus la'aan Carwadaas waxaa jirta aad tagnay, wiil aan kaseena aad joogeen, inaan tagna muuqaal aa kusoo duubnay alaab jiifo, TV-ga hadhihin, fadhi hadhihin, adduunya hadhihin, inaan soo duubnay.
Waa aqaantiin, waa naqaanaa.
Noloshaas beenay ahayd, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Noloshaas aa u jeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay "Fartuun, waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin." Noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd, wallahi alcadiim.
Macnaha dabcan anu muuqaalkaas ma daawan, laakiin waxaan u qaatay muuqaal ay soo duubtay oo carwo ay ku xayeysiinaysay. Dabcan dhinac xayeysiin bay ka tahay, dhinacna alaab baan gadanayaa bay ka ahayd.
Marka qiimo badan bay ahayd. Asxaab badan baa weydiisay: "Fartuunay, maxaa isu waalaysaa? Waxaasoo kharsha maxaa u gelaysaa?" Dad badan baa saa ku yidhi. Marka kuwaas weeye kuway ka hadlaysaa. Dabcan iPhone-kuna waa telefoon iPhone ah oo ay tiri waa gadanaya, waa qaadanaya, dabcan saa u malaynaya.
Wallahi alcadiim, anaa runta nii sheegaa. Nolosha runta iyo nolosha dhabta ee waxa daaha saaran oo qarsoon waa midan, waa midan.
Soo socota.
Nolosha dhabta hadda aniga aan ku jiro oo wax walba aad indhihiina ku arkaysaan.
Tan way.
Noloshaas dhan beenayd. Alaabtaas aniga kama soo gadanin. Ama aragteen Fortuno hal maalin gurigeeda jiif wax ku duubeyso? Ma aragteen?
May.
Xaaraan bilaahiyay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Hal maalin gurigeyga waa jiifkeyga waa anoo dhahay ma aragteen? War qof social media ku jiro, baraha bulshada caanka eh, gurigiisa kuu koryaalin, ka waran dhuxul wax ku karsanaa? Nolosheeda hore beenay ahayd. Wallahi alcadiim, waa i daawanaysaan, waxaad u malaynaysaan run. Nolol beenay ahayd. Nolol walbo aniga aan ku socday, nolol walbo aniga aan ku faanay.
Waxaba la yaab leh oo anigu aan isweydiiyey, Fartuun muuqaalada ay soo dhigi jirtay intii dhowrkan bilood oo ishaysaysigu socday maaha, laakiin muuqaaladii soo dhigi jirtay iyo daawashadii ay heli jireen oo la daawan jiray, iyo iyadoo nin aanan aqoon oo wuxuu leeyahay baan maqlay $170 iyo $200 buu shaqeeyey. FIFA say ku dhici kartaa waxaas? Caqliga bini aadanka waxaan geli karin in dad ku sheekeeyaan. Waxay igu noqotay wax la yaab leh. Runtii ma arag YouTuber ka hadlay, laakiin waxaan la yaabay aniga oo aan qaadan waayey nin ka hadlaya $300 iyo $150. Fartuun oo 150,000 oo subscribe haysatay oo uu saa u duulayey, oo xataa 150-ka markay haysatay, markii ay 50,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 70,000 haysatay, daawashadeedu waxay ahayd macnaha fooq bay ahayd. Marka dabcan waxaan u fahmay Fartuun may aqoon si loo fiiriyo YouTube-ka iyo lacagta saaran iyo meesha laga eego iyo passwordka. Dee waa kan ninka kale bedbedelanayo, ummad kalea gacanta ku haysay. Marka waxba kamay ogeyn. Intaasaa soo baxday, intaas weeye uunbaa lagu oran jiray. Saasaan u qaatay. Waxay ahayd qof miskiin ah oo miskiinad ah oo lagu dul shaqaysto. Waxaase aan ka baqayaa, waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdo. Laa ilaha. Waxa aan ka baqayaa kan hadda in uu qof kuu sameeyey oo passwordkiisa qof hayo oo AdSense-igiisa qof aa ku xiratid. Kolba de kumama xiran kartid Soomaaliya, laakiin qof tuug ah oo ku khaa'ima oo hadhow ku dhici doona. Maanta waad ooyeysaa, berrina aad si fiican u oydid. Taasaan ka cabsanayaa. Fartuuney, muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro, hal muuqaal ha duubin, wejigaagaa dheemana dheeman. Dadku meesha ay soo aadayaan oo daawanayaan, muuqaalka ay daawanayaan waa Fartuun Balballaarka. Waxa ay daawanayaan waa hadalkaaga. Waxa ay daawanayaan qofka magaca lihi waa adiga. Qofna walaal yuusan waxba kuu samayn, qofna yuusan waxba kuu samayn, cidna ha la kaashan. Baro, aniga kula hadlaya ciil baa i baray. Baro, baro, baro. Wallaahi ragga badankood waxaan aaminsanahay in ciil kaamarada soo horfariisiiyey oo uu baray baa laga yaabaa. Baro. Haye, waa ku soconaynaa, yaanan kicin. Muuqaalka waa idhibayaa gabadhan hadalkeedu, aad buu ii dhibayaa wallahi.
Nolol beenay ahayd oo qiyaale. Markii social camerada niila soo hor fadhiista, waxaad u malaysaan wax walba la sheegaya inay run yihiin. Waxa ka dambeeya ma ogaan kartiin, waxa ka hooseeya ma ogaan kartiin, gadaashaana waxa yaala ma ogaan kartiin. Noloshaas dhan wallahi alcadiim beenay ahayd. Qof anoo weligay kuu koraa wax ku karana, gurigeyga waa quraaca karsan waa misqadaa karsan waya anoo nii dhahay ma aragteen? Waa may. Nolol beenaan ku asalaysnaay, nolol beenaan ku jira, beennii ma sheegaa. Nolosheeda beenay ahayd. Gurigaas aan deganahay bes ha fiirinin, alaabtaas ani ma gadanin. Guriga hadday ii taalay waa nii soo duubi lahay, wallahi alcadiim waa nii soo duubi lahay. Waa arki laheedeen, waa arki laheedeen. Guriga aniga deganahay oo nolosheeda kuu kar wax ma ku karsada ma ii yaalo. Maxaa adduunka ka noolahay? Maxaa u shaqaynayaa? Ii sheeg.
Xaaraanta bilaahi wallaahi alcadiim, dadaa jiro nolosha waxyaala badan ka qarsoon, waxyaalo badanaan iga qarsoon aniga xaggayga ah. Wartii hore ani meel walba aan soo fadhiisanaya, YouTube-kayga hore aan soo fadhiisanaya, wax walba aan ka sheegaya, nolol khayaali, nolol iska been badanay eed, nolosha runta midaan waa. Wax walbo isbedel igu dhaco hadaa aragtid, noloshan been ha u maleyn, nolosha hadda aan ku jirunay kula noqon doontaa. Wax walbo isbedel ani igu dhaco, ani waxaa igu dhacday in uuraa lahay, waa maqasheen.
Si fiican.
Cusmaan iyo ani badi waa isdagaaleene. Wuxuu dhahay bajaaj ha raacin. Bajaaj ha raacin.
Waa sax.
Dakhtartu jugjugta badan waa kuu darantaa dhahay, bajaaj ha raacin, meel ha aadin, wax duwooga badan iska ilaali. Anigoo lii dhahay Cusmaan ninkeyga uu yahay, waxa caloosha aan ku wadan ilmihiisa ay yihiin. Ani Cusmaan hadalkiisa waa maqli waay. 24 sac inta wax duwow aad, inta saan aad, waa ka dhuumanaa. Marmaraa jirta inaad dhuntaa jirta, bajaajkaa raaca, muuqaala ah soo duub. Maalinta ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bas sugaayeen, waa 4 bilood basa u dhineed inay dhashtaan bas ay sugaayeen ilmihii. Saasay maalinta iga soo dilmeen. Cusmaan guri ma ka soo bixinay ani.
Maanta meesha ay ka hadlaysidoo Balbalaarka Official ku qoratay, yaan lagugu khaa'imin iyada yaan lagugu dhicin oo lagugu khaa'imin ee meel aa adigu leedahay oo adigu ka amar bixisid ha noqoto. Teeda kale, adtansigiisa qofka waxaad oran kartaa: "Walaal Cimraana, waxaan u baahanahay koonta lambarkaaga inaan ku xirto." Haye, koonta lambarkaaga ii soo dir bes iyo adareyska gurigaaga. Waa inaan adareyskayga kuu soo diraa, koonta lambar kuu diraa, khalaas. Markuu biinku iisoo dhaco kuu sheegaa oo ku dhahaa biin hebel dhag dhag intaas weeye, waa inaa gelisaa. Maxaa aniga igaga xiran? Ani maxaa igaga xiran? Dadka cusub oo YouTube samaysanayo oo Soomaaliya jooga, qofka aad rabtaan inaad ku xirataan lacagtu meesha idinku soo dhacaysa atansigiisa so uma baahna. Qofka halkan joogaa inuu ogaado idinkama baahna, biliis, idinkama baahna, yaan laydin dhicin. Waa inaad adigu, qofku waa inuu arkaa lacagta usoo dhacday keliya, khalaas. Waana inaad u sheegtaa adigu 10-ka bishaad sii ogaanaysaa oo tiraahdaa intaasoo lacaga walaal iigu kaa soo dhici doontaa. Waa inaad ogaataa, intaasaad oran kartaa. Laakiin Fartuunay, Gmailkaaga passwordkiisa isii, anaa haynaya anigii adigu ilaa dee anuu iigu kaa xiran yahay ama share. Cidna ha ka yeelin, qofna ha ka yeelin. Haddaad la heshiinaysid qof bil kasta, hadday 100,000 igu kaa soo dhacdo iyo hadday $10,000 igu kaa soo dhacday, hadday $5 igu kaa soo dhacdo, anigu intaasaan ku siinaya. Qofka kula heshii, la heshii. Haddii walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo qaraabanimo aa ugu xiranaysid iyo oo qof aamina yahay oo aan ku dhici doonin oo aadan berri cabaadi dooninna, walaalay macaanay, haddeeray nabaddu joogtaa, haddeeraa nabad joogtaa, hadduu YouTube-kaagu bilow yahay, haddaa dadku subscribe kuu saareen, haddaa daawashadaadu kor u soconaysaa. Haddaan waxaan aaminsanahay horay dadkan YouTubada joogo oo dhan maaqaan waxay kaaga aaminsan yihiin. Cadtowgaaga maanta YouTube karaan ka arkay, wallaahi kaaga ma arag, meel kalean ka soo arkay. Markaan ka soo arkay baan waxaan ku talagalay muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, walaalay, qofka aad ku xiranayso koonta lambarka aad ku xiranaysid oo adareyskiisa may passwordkaaga waxba ugama baahnaa. Walaal, ma iga aqbashay? Haa walaal, ma iga aqbashay? Haa. Ma ku xirtaa? Haa. Ii soo dir lambarka, lambarka ii soo dir. Wuu kuu soo diraya. Adareyska gurigaagana ii soo dir, bes ku xiro. Biinku markuu kuugu soo dhaco, warqadda ha jeexo, ha kuu soo yeeriyo. Intaa silfarka dalbo, hadhow markuu 100,000 kuu gaaro ha kuugu soo dhaco. Walaal, waxaa iigu kaa soo dhici doonaa silfarki. Waa intaa. Laakiin lacagtu markay soo dhacayso adaa arki kara, adaa lacagtaada arki kara. Koontadiis waxa weeye lacagta tijaabada ah hore iyo howlaha iska jira dhib male. Laakiin markay lacag soo dhacdo bisha 10aad, bisha 11-keeda, 12-keeda, Waa fiirin kartaa insha Allahu. Markay bishu intaa gaarto, waxa soo dhici doonta intaasoo lacaga. Waa intaas keliya. Inta qofkaas gashay akoonkiis, akoonka qofkaa inta lacag ku dhacdayna toos baad u aragtaa. Markay gaarto xilliga bixinta, dhag, intaasaa u dhacday. Warkani inkir ma leh, YouTube been maaha, toos baad u arki kartaa. Laakiin anigaa kuu samaynaya, walaal, anigaa waxaan isaga kaa dhigaya. Haa, passwordka anaa haya, adigu passwordka dhinac ka hayso oo adigu muuqaalada soo geli. Ha berrina siduu xanaaqo, sidii ninkan ka arkayay Durdur Media lahaa, muuqaalay iyadii Cismaan soo geliyeen baan ka saaray. Qof muuqaal uu ku dhididay oo ku xisa oo ka hadlayay oo tafatiray oo wax walba sameeyey buu yidhi waa ka saaray. Islaamnimo maaha, bini aadanimona maaha, xaqna ma aha. Waa wax aad looga gariiro weeye oo looga maaragtay, waa wax aada looga xumaado. Gabadhaa miskiinta ah oo walaasheena waa la dulmiyey. Fartuun waa dulman tahay. Xasan Toob inkaartiisii ma baaqan. Xasan Toob baa inkaar laga galay. Youtuberada reer Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay waxa saa u qaalaabaa gediyey waa inkaartii Xasan Toob. Xasan Toob iyo walaalkii maalinkii ay inta murugoodeen soo fariisteen oo janalkii laga jabsaday 3 maalmood meelaha kadib ay yidhaahdeen xabsi baan tag, waxaan tagnay saldhig, meeshaasaan tagnay, Ilaahay baan ku daynay. Maalinkay yidhaahdeen masiiba Muqdisho ugama horreyn youtuberadeeda. Maalin buu soo fariistay YouTube-ka, 3 maalmood janaalkiisii hawada ka maqan. Anigu waxaan aaminsanahay in aada looga gardarnaa 100%. Inta soo fariistay isagiiyo walaalkiis oo murugaysan bay waxay yidhaahdeen aabbahayaa nala hadlay, Ilaahay awalna siiyey baa noo cawal celinaya, Ilaahay dartiis baanu maaragtay kaga tanaasulay, Ilaahay baan ku xawilay. Hadalkaa maalinkuu yidhi wixii ka dambeeyey, aaway youtuberadii Muqdisho ugu weynaa? Aaway? Hal baan siibay, halkanaan siibay, hal kalaan siibay, Ilaahay baa xabad xabad u siibay. Aaway? Dulmi wuxuu ahaa Xasan Toob. Meeshiisu waxay ahayd kan soo qaba, kooliista soo qaba, kan soo qaba. Aaway? Badday wada galeen haddana. Waxa weeye marka dulmi baa laga galay baan aaminsanahay Xasan Toob. Gabadhan iyadoo aan la aqoon isagaa soo saaray, madaxaa loo geliyey, bannaan baa loo saaray, waxbaa lagu samaynayaa baa la yidhi, cirkaa la geeyey, waa la dhacay, wejigeedii baa la iibsanayay. Ee walaashay Fartuun caawin bay u baahan tahay. Subscribe saara janaalkeeda, booqda, asxaabay u maaliya halla iyada waa leeyahay. Walaashay hadday muuqaalkaygan aragto, waxaan leeyahay walaalay, cidna ha aaminin, passwordka janaalkaaga cid ha ku aaminin, adigu waxaaga hayso, qofna ha iska siin. Qofkii Google AdSense-igu ma yaqaano Soomaaliya, waa sax, laakiin qofkii aa ku heshiisaan in aa ku xiratid ha kuu soo diro alaabtiisa, adiga janaalkaaga ha u dhiibin. See ugu aaminaysaa? See ugu aaminaysaa? Adimaa waalan. Intaasaan kugula talinaya. Waxaa idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Noola kulanteed.